Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Qisadan ficilada dilka ah, dhagarta iyo khiyaanada la isku maleegayo, idinkaa yaabi doona. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka waddanka ku yaala. Waxaa jiray tuulada nin la yidhaahdo Abusaliim. Ninkaas Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil iyo gabar. Wiilkiisa waxaa la odhan jiray Saliim, gabadhiisana Xamaro. Xamaro waxay ka weyneed Saliim. Ummu Saliim sannado fara badan ka hor ayay dhimatay. Wiilkiisa Saliim cimrigiisu wuxuu ahaa da'da labaatameeyada, 21 ilaa 22 sano ayuu jiray. Xamarana 23, 24 sano ayay jirtay. Saliim waxaa jiray wiil ay saaxiibo lilaahiya ay ahaayeen. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud. Isku cimri ayay ahaayeen. Maxamuud iyo Saliim wayse soo raaci jireen. Guriga Abusaliim baa la imaan jiray, halkaasaa lagu wada shaaxi jiray, lagu wada quraacan jiray, mararka qaarkood laisla qadayn jiray. Marmarna Saliim waxa uu raaci jiray Maxamuud, gurigooda ayuu tegi jiray, halkaasaa lagu wada shaaxi jiray. Laakiin dhibka uu Maxamuud leeyahay waxa weeye, wiil mushkilo badan ayuu ahaa. Badanaa hadduu wiilku gabar arko kama daba haro ilaa uu gabadhaa foodeeyo ama gabadhaasi ay gacantiisa soo gasho. Shalmad raac ayuu ahaa, dhanka dumarka aad ayuu ugu waalnaa. Saliim walaashii Xamaro sannado yar kadib ayadu way guursatay. Waxay guursatay wiil ka mid ah wiilasha tuulada. Markay guursatay muddo badan lama qabinba. Markii bila la qabayba gabadhii waa lasoo furay, guriga ayay ku soo noqotay. Sidaas ayadoo ah, maalin maalmaha ka mid ah Saliim waxay isbarteen gabar ka mid ah gabdhaha tuulada. Gabadhaas magaceeda Noof ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar aad u qurux badan. Aleele Saliim gabadhaa markuu arkay waa uu ka helay. Waxa uu go'aansaday sidii uu gabadhaas gacanta ugu dhigi lahaa. Wuxuu bilaabay gabadha inuu dabagalo. Markay soo aado suuqa tuulada waa uu yimaadaa. Markay magaalada bannaankeeda u baxdo, beere ay leeyihiin ay tagto, halkaas ayuu uga daba tagaa. Waa uu la hadlaa, walaalay ila hadal, aniga waan kaa helay, gabar qurux badan baa tahay. Marba siduu gabadhi u ammaanayay, ugu dambayn gabadhii way soo dhoweysay, way aqbashay. Isaga iyo gabadhina xiriir jacayl ayaa dhex maray. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, gabadhaas ayada ruuxeeda sannad ka hor ayaa lasoo furay oo waa gabar garoob ah. Si darteed Saliim waxa uu ku yidhi, Noofay i dhegayso, aniga waan ku jeclahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan reerkiina kaa soo doonanayaa, waan ku guursanayaa. Noofna farxad waa yahay, ehelkayga arnakan waan la wadaagayaaye, adigana ehelkaaga waa inaad u sheegtaa Saliimo. Saliim baa yidhi, dhib ma leh, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan aabbahii u sheegayaa. Markaan aabbahii u sheego hubaal wuu aqbali doonaa, laakiin ka hor intaanan aabbahii la wadaagin, adiga reerkaaga hala wadaagin. Markaan aabbahii arrinkan ka soo dhammeeyo ayaan adiga kula soo hadlayaa, reerkaaga markaa u sheeg. Aabbahii mararka qaarkood wuu madax adag yahay, waxaa laga yaabaa marka ugu horraysa inuu iga diido, marka dambena uu ku aqbalo. Waayahay bay tidhi. Markaa arrinka ayaa lagu ballamay. Gabadhiiyo Saliim way isa soo raaceen. Gabadhiina gurigoodii ayay aaday, Saliimna gurigoodii. Saliim markuu gurigoodii yimi, habeenkii xilliga cashada markii la gaaray, qoyskii lasoo wada fadhiistay oo la wada cashaynayey, xataa Xamaro Saliim agtiisa ay fadhiday. Saliim baa yidhi, aabbo, arrin baa rabaa inaan kaala hadlo. Abuu Saliim baa yidhi, wiilkayga Saliim soo daa, maxaad igala hadlaysaa? Waxa uu ku yidhi, aabe, aniga waxaan rabaa gabar ka mid ah gabdhaha tuulada inaan guursado. Aniga gabadha waan iska helnay, ayaduna way jeclaatay, anigana waan jeclaaday. Marka waxaan rabaa gabadha reerkeeda inaad iga doontid. Waa arrin wanaagsan buu yidhi. Gabadha nasiibka leh ee wiilkayga Saliim oo adiga ku heshay yaa weeye? Waxau yidhi, aabe, waa gabadha la yidhaahdo Noof, waa ina hebel hebel. Ma Noof ba? Haa. Oo wiilkayga Noof soo gabadha hadda ka hor lasoo furi jiray maahan? Haa aabe, waa gabadha lasoo furi jiray. Wiilkaygii see wax kaa yihiin? Gabdhaha tuulada waad u jeedaaye, maxaa garoobta kuu geeyey? Ma gabar aad gabdhaha tuulada kala baxdid ayaad weyday? Gabdho aan garoob ahayn oo yaryar oo hadda soo kacay ayaa tuulada ka buuxa, adigana gabar lasoo furay ayaad rabtaa intaad soo guursatid inaad gurigeyga keentay. Aabe, haddii lasoo furay dhib male, garoobtaaba khayr badan. Aniga ayada waan jeclahay, ayada ayaan ballan ka qaaday inaan guursado ayaan rabaa. Hooy hooy, oo kaadi buu yidhi.
Saliimow, anaa aabbahaya, anaa garanaya waxa adiga kuu fiican. Idhegayso wiilkaygiyo, gabar haddaad rabtid, gabar allaaloo qurux badan aad tuulada ku aragtid, farta ku fiiqo, laakiin aniga agagaarkayga garoob ha soo marsiin, magaceeda xataa hortayda ha ku dhihin. Aniga garoobada ma jecli, agtaydana sharaf iyo qiimo kuma leh. Waad ogtahay wiilkaygii, dadkeenna tuulada gabdhaha garoobada ah muhiimad ma siiyaan, wayna adag tahay dee gabar garoob noqotay in tuuladeenna laga guursado. Marka wiilkaygiiyow, dadkii tuulada muhiimad ma siinayaane, garoob waxa ay gurigeeda ku soo dumisay ayay qabtaa, gurigeeda ay kaga soo carartay. Saliim baa yidhi, aabe sidaad u malaysay ma ahan. Waad og tahay gabadhay ninku hadday isguursadaan, mararka qaarkood ninkaa ku xumaan kara gabadha, gabadhana soo baacin kara. Waxaa dhici karta ninku inuu dabeecad xumaado, halka ay badanaa dadku gabadha dembiga dusha ka saarayaan. Gabadha iyada ruuxeeda marmar inay dembi yeelato way dhici kartaa, laakiin mararka qaarkoodna ragga ayaa dembi yeesha, oo raggu waxaa loo baahan yahay dumarkooda inay ilaashadaan. Gabadhana waa maskiinad, indhaheeda waxaa ka muuqda inaysan wax dembiya lahayn. Ninkeeda iyo iyadu isfahmi waayeen, kadibna uu ninkaasi soo furay. Labada qofna hadday isfahmi waayeen, dee qof walbe waddadiisa ayuu qaadi karaa. Muhiimadduna ma ahan gabadhu inay garoob ahaato ama gabar waa inay ahaato, laakiin waa wuxuu qalbigaagu qaato. Anigana qalbigaygu waxa uu qaatay Noof. Aabe, Noof reerkeeda iga doon. Wiilow idhegayso, waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen inaan gabadhaas reerkeeda kaaga doono, ee gabadhaas iska ilow, niyadaadana ka saar. Wiilkayga ayaa tahay, anaa ku dhalay, gabar fiican oo kugu habboonna anaa kuu raadinaya. Hadda waxaba dhibsanayaaba tan garoobtoo guriga ii joogta, bal ninkeeda intay ka soo carartay bay guriga ii timi, anigay sharafteeda dhulka la gashay. Maskiinta Xamare ahayd indhaha ayay taagtaagaysaa, sababtoo ah sheekada dhan way dhegaysanaysaa. Aabbaheedna waxay ka maqashay kelmaddii ahayd garoob agtayda sharaf iyo qiimo kuma leh. Si darteed Saliim baa yidhi, waayahay aabe, hadalkaaga ayaa jira. Saliim markaa guriga ayuu isaga baxay isagoo yaro walwalsan. Sidaasay tahay gabadha Xamare ahayd sheekadii aabbaheed oo dhan waxaad u malaysaa ayada si gaara inay u taabanaysay. Waxay dareentay erayadii kulaylka ahaa ee aabbaheed ku hadlayey inuu ayada taargetka ku saarayey, ayadana uu bahdilayey. Alleele, Xamaro markiiba maskaxdeeda go'aan ka qaadatay, go'aankaasoo ah waxay tidhi, aniga tuuladan haddii aan sii joogo, aabbahii baaba sidan ii dulminaya oo garoob sidan iigu sheegaya, igu bahdilaya, dadka tuuladana sidan ayay kuu bahdilayaan, xaafaddan adiga aad magaca ku lahayn sidaa laguu bahdilayo, waa inaad iskaga tagtaa. Haddii aad halkan sii joogtid, mustaqbal ama inaad qof kala guursatid way adkaanaysaa. Marka Xamar waxay go'aansatay in ay iskaga tagto gebi ahaanba tuulada. Se darteed xilli habeen ah ayay waxay bilowday dharkeeda inay urursato, alaabtii u baahneed oo dhan, cunto yar, biyo yar ayay qaadatay. Markii aabbaheed uu seexday ayay alaabteedii qaadatay, guriga ayay ka baxday, ayadoo isleh tuuladii ama magaaladii kaa hor timaada ku noolow, intan xaafaddan lagugu bahdilayo oo lagugu samcad xumaynayo aad joogi laheed. Waxay bilowday inay iska lugayso. Mar kaste ay sii socoto, hadalka aabbaheed ayaa niyaddeeda ku soo noqnoqonayay. Garoob agtayda qiimo kuma leh, hadalka ayay ku celceshanaysay. Markay masaafo jartay 1 ilaa 2 saaca, xilligu waa xilli damuu habeenbar ah. Allel waxay tiri, haddii aad intan ka badan aad sii socotid, waxaa dhici karta xayawaan inuu kaa hor yimaado. Ayaduna way yara daashay. Markaa waxaa ka soo horbaxay guri qadiimi ah. Gurigaas waa guri la dumiyey, xaggiisa sare wax saqaf ah ama dabool ah ma lahan. Gurigaas waa guri jajaban, laba qol ayuuna ka kooban yahay. Allele waxay tiri, intaad caawa socon laheed, gurigaa gal, ku naso, subaxii markii la gaaro alaabtaada sii qaado, hore u sii soco. Marka gabadha Xamare ahayd guriga ayay gashay. Guriga gudihiisa markay sidaa u gashay, qol ka mida ay sidaa u dhex fadhiisatay, waxay maqashay codad ka imaanaya bannaanka, codadkaas oo guriga u soo socda. Xamara waxay istiri, haddii ay dad halkan kugu yimaadaan, waxaa dhici karta dhibaato inay ku geystaan, ama waxaaba dhacda inay dad gurigan ku nool yihiin oo habeenka ay yimaadaan. Adiga marka naftaada dhibaataha geline, meel waa inaad isku qarisaa. Marka waxay bilowday qolka labaad waxaa jiray dhagaxyo fara badan uu leeyahay. Dhagaxyada dhinacooda kale ayay gashay, dhagaxyada ay isku qarisay. Haddii uu qofku qolka sidaa u soo galo, ilbaabkiisa hore cidna ma arkayo. Sida darteed dhagaxyada ayadoo isku qarinaysa ayay waxay aragtay qolka saddex qof ayaa soo galay. Weliba dee qolka labaad ee ku jirtay ayaa la soo galay. Saddexdaa qof codadkooda markay maqashay Waa walaalkeed Saliim iyo saaxiibkii Maxamuud iyo gabadhii Noof ahayd. Aleele waa la wada sheekaysanayaa, way yaabtay. Xilligan Maxamuud iyo Saliim iyo Noof halkan maxay ka soo dooneen? Saliim baa kule Noof, Noofta aan jeclaaye, aabbahii wuu ii kaa diiday inaan adiga ku guursado, garoobnimadaada ayuu igu kaa diiday, ee hadda maxaa xal ah? Dhib male bay ku leedahay Noof, ee aabbahaa la hadal. Laakiin wuxuu yidhi aabbahay si kastaan ula hadlay arrinkeenna waa uu diiday, oo waxa uu yidhi gabar kale ayaan kugu darayaa, anigana go'aan kale ayaa Noofay qaatay. Noof waa tiri, Saliimow go'aanka kale aa qaatay waa maxay? Ma inaan isla baxsannaa? Maya maya, baxsii aniga waxaa ma awoodo, ee go'aanka kale aan qaatay waxa weeye dee inaan aniga iyo adiga aan is aragno. Adeerow sheekadaada ma fahmin bay tiri. Wuxuu yidhi i dhegayso, waxaan rabaa in aniga iyo adiga xiriirkii xaaraanta ahaa uuna dhex maro. Waxay tiri ilaahay ka baq, ka joog waxaa ku socotid. Wuxuu yidhi i dhegayso, aniga adiga iyo Maxamuud baa halkan jooga. Haddii aniga iyo Maxamuud aadna ogolaan weydid, ogow waan kugu xadgudbaynaa. Gabadhii way diiday inay isku dhiibto. Markaa waxay bilaabeen inay gabadhi qabtaan, ay xoogaan. Arrinkaas gabadhii kale ee ahayd Xamara way u jeedaa, way arkaysaa waxa dhacaya. Laakiin Xamara waxay istiri haddii aad bannaanka u soo baxdid oo aad isdhahdid ka celi, adiga qof dumara ayaa tahay, waxaaba dhici kartaba walaalkaa inuu kugu dhaho gurigaad ka soo carartay, halakanaad timi sooma ahan, sharafteenaa ku ciyaartay, inuu isagu ku dilo oo dee gabadha dhibkay ku hayaan dhib la midaa oo kale uu kugu dhaco. Xamara marka meesheeda ay isku qarisay. Gabadhii Noof ahayd ee maskiintii ahayd Saliim baa ku xadgudbay. Saliim markuu gabadhii ku xadgudbay oo hawshii ka dhammaystay, Maxamuud baa haddana yimi, wuu ku xadgudbay. Markii labadoodiiba lagu xadgudbay, Maxamuud baa yidhi saaxiibow Saliim, gabadhan hadda waan ku xadgudubnay, haddii aan sidan kaga tagno ogow gabadhani dadka tuulada ayay nagu fadeexadaynaysaa, wayna ceebaynaysaa. Marka waxaa fiican inaan gabadhan ka takhallusno, aan dilno. Saliim baa yidhi saaxiibow haddaan dilno soo nala ogaan maayo. Maxamuud baa yidhi maya maya, nala ogaan maayo, waan dilaynaa, qolakan qolol ka mida ayaan ku aasaynaa. Marka ehelkeedu gabadha ayay raadinayaan, dee meeshaan ku aasnayna yaa garanaya cidna, siday u baarayaan faraha ayay ka qaadayaan. Waa xal wanaagsan. Marka Saliim iyo Maxamuud waxay bilaabeen gabadhii inay ceejiyaan ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markay maskiintii Noof ahayd ay dhimatay, waxay bilaabeen qolkii gudihiisa inay qabri uga qodaan. Waxaasoo dhan markay dhacayaan, Xamara way daawanaysaa. Qabrigii markay ka qodeen gudaha ayay u geliyeen, kadibna ciidda ayay ku rogeen, meesha ayayna iskaga tageen. Xamara markay aragtay Maxamuud iyo Saliim inay meeshii ka fogaadeen oo ka tageen, way soo baxday. Aleel waxay istiri dadkan aan codkooda maqlayay, horta Maxamuud iyo Saliim codkooda waan fahmee, gabadhani ma Noofba mise waa cid kale? Waxay bilowday in ay qodo qabrigii si ay u hubiso gabadhaasi inay Noof tahay iyo inay cid kale tahay. Qabriga ayay qoday, way soo saartay, waxay aragtay gabadhaasi inay Noof tahay. Xamara waxay bilowday inay iska oydo, laakiin ayadoo Noof ku dul oynaysa waxay aragtay Noof inay u xiran tahay kuul dahab ah. Kuushaa dahabkaa markay aragtay way ka furatay, kuul aad u qurux badan bay ahayd. Waxay istiri kuushaasi mar uun ayay ku anfacaysaa, xoolo badana ma haysatid, waxaa laga yaabaa magaalo haddaad tagtid inaad gadatid. Kuusha markay ka furatay, gabadhii qabrigeeda ayay ku celisay, ciiddii ayay ku rogtay. Kadibna habeenkaas halka ayay joogtay. Subaxii markii la gaaray meesha ayay iskaga lugaysay, way iska socotay. Ayadoo iska socota nin ayaa ka hor yimi. Ninkaasi awr ayuu watay. Markuu arkay gabadhan iska lugaynaysa, wuxuu ku yidhi gabar yahay, xaggee ayaad u socotaa? Waxay tidhi mid ayaan kaa codsanayaa. Wuxuu yidhi maxaad iga codsanaysaa? Waxay tidhi waxaan kaa codsanayaa magantaada inaan noqdo oo aad ammaan isiisid. Wuxuu yidhi dhib ma leh gabar yahay, ammaan baa ku siinayaa, magantayda ayaad noqonaysaaye, xaggee u socotaa? Waxay tidhi meelaa u socda ma garanayo, ee adiga meeshaad u socotid igey, halka ayaan ku noolaanaya. Haye buu yidhi, aniga tuuladeyda ayaan u socdaaye, tuuladeyda ma ii raacaysaa? Haa, waan ku raacayaa. Ninkaa waxaa la dhahaa Xaaji Qaasim, waa nin da' ah. Ninkaasi wax carruur ah ma leh, xaas ayuu qabi jiray, xaaskiisii sannado ka hor ayay ka dhimatay. Waa nin ganacsada ah, magaalada ayuu alaab yar u soo qaadaa, waa uu keenaa, alaabtaa kadib adeeg yar buu ku soo beddelaa, tuulada ayuu keenaa, dadka tuulada ayuu ka iibiyaa. Sa darteed ninkii Xaaji Qaasim ahaa gabadha ina soo bixi buu yidhi, tuuladaydu halkan kama dhowa, 4 ilaa 5 cisho ayaa loo soconayaa. Waayahay bay tidhi. Gabadha Xamare ahayd waa uu kaxeeyey. Gabadhi markay lugaysaba way daashaa. Markaa wuxuu bilaabay inuu awrkii saaro, awrkii ayuu ku socodsiiyey. Meeshu Waa dhul cidlo ah, sidoo kalena saxaraa u badan. Haddii gabadhu keligeed iska socon lahayd, dhibaato ayay la kulmi lahayd. Rag baa waxay dhici lahayd inay la kulanto, dhibaato u geysan karay. Laakiin ninkan Xaaji Qaasim ah waa nin wanaagsan, aadna sharaftiisa u ilaaliya. Gabadhi siduu u soo waday, 4 maalin kadib tuuladii ayay soo gaareen. Markuu tuuladii soo gaaray, waxa uu yidhi, gabar yahay, anigu gurigaas ayaan degnahay, 2 qol ayuu ka kooban yahay, qol adigu deg, anna qolka kale ayaan seexanayaa. Haye bay tiri, qol buu dejiyey. Markaa Xaaji Qaasim qolkiisu iska hagaajistay, waa uu seexday. Subaxii markay ahayd, Xaaji Qaasim xilli hore ayuu kacay, keligiis baa guriga ku nool, quraac ayuu samaystay, gabadhii buu quraac u geeyey, isaguna wuu quraacday. Isla markaasna beer ayuu tuulada ku lahaa, beertiisa dalagay waxyaalaha ayuu ku beeri jiray. Markuu dalagu baxana wuu qaadi jiray, magaaladuu geyn jiray. Si darteed subaxdaas beertiisa ayuu aaday, wuu soo falay. Waxa uu yimi xilliga habeenkii ahayd. Markay ahayd gabadha Xamare ahayd, ayada ruuxeeda guriga iskama fadhiisan, way isgaratay. Waxay bilowday Xaaji Qaasim inay qolkiisa soo hagaajiso, soo nadiifiso, sidoo kale qolkeedii ay soo hagaajiso, cashana ay u samayso. Xaaji Qaasim markuu sidaa u yimi, wuxuu arkay cashadii oo diyaar u ah, qolkiisii u hagaajisan. Xaaji Qaasim waa uu yaabay. Gabar yahay, maadaa waxaan oo dhan sameeyey buu ku yidhi. Haabay tiri, adeer, maadaama beerta ku maqneed oo aan dareemayay inaad soo daalaysay, de waxaan is idhi anigana odaygaa adeerkaa garab sii. Waxau yidhi, gabadhaydii, inaad isdhibtid ma ahayn, adigu martideedii ayaa tahay, waxaa la rabay inaad fadhiga wax kugu keeno. Dhib male bay tiri, anigaba haddii aan adiga booskaaga ku jiri lahaa, sida aan samaysay ayaan samayn lahaa. Marka Xaaji Qaasim gabadha marka uu dareemo inay wax u baahan tahay, qolkeeda ma geli jirin, bannaanka ayuu ku istaagi jiray, cod dheer ayuu ugu yeeri jiray. Haye gabar yahay, ma waxbaad u baahan tahay? Maya, waxba uma baahni, hadday wax u baahan tahayna waxaas ayaan u baahnahay ayay dhihi jirtay. Xaaji Qaasim iyo Xamaro maalimuhu sida u socdeen waa la isfahmay. Xaaji Qaasim subaxdii markuu sidaa usoo kaco oo isdhaho quraacda samayso beerta aad, wuxuuba arkayba quraacdii oo xilli hore la sameeyey oo diyaarsan, ilbaabkiisa hortiisana taalla. Alleele isagoo faraxsan ayuu cunayey. Kadibna beerta ayuu aadayey, beerta ayuu soo falayey. Ninku nin weyn ayuu ahaa oo da' ah. Markuu beerta ka yimaado habeenka cashada u diyaarsan, markuu casheeye kadib odayaasha saaxiibadiisa ayuu u tegi jiray, way wada sheekaysan jireen, way wada kaftami jireen. Kadib ayuu soo noqon jiray. Mararka qaarkood Xamare ayuu ku dhahaa, gabadhaydii, haddaad wax u baahan tahay ii sheeg, ha iga xishoon, wax walbaad u baahan tahay anigaa kuu keenaya. Laakiin dadka tuulada su'aalo fara badan ayay isweydiiyeen, ninkan Xaaji Qaasim ah gabadhan guriga u joogta oo cuntada u samaynaysa yaa weeye? Xaaji Qaasim marka uu fadhiisto meheradaha lagu wada sheexo, lagu wada qaxweeyo, odayaashu waxay ku dhaheen, Xaaji Qaasimow, maad soo guursatay? Gabadhan cusub oo guriga kuu joogta dadkii tuulada ma ahane, xaggee ka keentay? Xaaji Qaasim wuu fakaray, waxa uu yidhi, gabadhan xaas kale aan ku qabay mid ka mid ah tuulooyinka kale aan ganacsiga ku leeyahay ayaa ii dhashay, ayada ayay la nooleed. Hadda markaan cidloobay ayaan waxaan go'aansaday inaan gabadhayda ka soo qaato si ay aniga ii caawiso, ayaduna arrinkaa way iga ogolaatay. Marka gabadhan aniga ayaa dhalay, waa gabadhaydii. Arrinkaa markay maqleen dadka tuulada way ku farxeen. Sidaasay tahay, subax subaxaa ka mid ah Xaaji Qaasim markuu quraacday beerta ayuu aaday. Beerta isagoo falaya oo aad u daalan waxaa ka daba timi gabadhi Xamare ahayd. Waxay ku tiri, adeer, beerta waad ku daashee. Waa uu yaabay, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, xaggan maxaad ka soo doontay? Guriga inaad joogtid ayay ahayd. Adeer, mar kasta waxaan arkaa adigoo rafaadsan oo daalan inaad beerta ka timaadid, adigana qof weyn baa tahay, ee ka waran haddii aan kugu caawiyo falitaanka beerta, anigana aan dhankayga ka falo? Waxau yidhi, idhegayso gabadhaydii, adiga marti ayaa tahay, waxaa la rabaa wax walba inaan fadhiga kugu keeno, ee guriga iska joog. Adeer, intee beri baa marti ahay gurigaaga? Muddo 3 asbuuc ayaan joogaa, muddadaasba qolka ayaan iska fadhiyey, gidaarada uunbaa la sheekaystaa, cidaan la sheekaysto waan waayey, howlaan qabto waan waayey. Hawsha guriga taallanna waa hawl yar, cunto inaan kariyo, guriga aan xaaqxaaqo, nadiifiyo, waxaasina shaqa i anfacaysa ma ahan. Ee adeer, waxaan rabaa caajiskan faraha badan inaan iskaga saaro beerta falitaankeeda, ee beerta falitaankeeda ayaan kaa caawinaya. Waayahay buu yidhi gabadhaydii, Ilaahay khayr ha ku siiyo, iga caawi. Markaa beerta ayay bilowday in ay la fasho, beerta ayay la falaysay. Waxaa kuu soo haray Saliim iyo Maxamuud. Markii ay gabadhi dileen tuuladii ayay ku noqdeen. Subaxii markii ay tuuladii habeenkaa tageen, guriga ayuu iska seexday. Subaxii markii lasoo kacay.
Abusaliim wuxuu rajaynayay dee gabadhiisa Xamaro intay soo kacdo inay quraacda samayso oo qoyska ay siisiiso, laakiin wuxuu arkay wax gabara oo aan kacayn, wiilkiisa Saliim oo hurda. Waa uu yaabay Abusaliim. Qolkii gabadhiisa Xamara ayuu galay. Wuxuu arkay gabadhiisa Xamara inaysan joogin, alaabteedina qaar ka mid ah ay maqan tahay. Odaygii Saliim ahaa heer inuu waasho ayuu ku dhowaaday. Wiilkiisa Saliim ayuu kiciyey. War Saliimow, meesha ka kac, gabadheenna Xamaro halkan ma joogto ee Xamara xaggee aaday? Saliim baa yidhi, aabe, waxaa dhici karta mid saaxiibadeed ka mid ah inay aaday oo xaafadaha saaxiibadeed ay joogto. Wiilkayga, hadday saas tahay, kac oo xaafadaha saaxiibadeed ka soo raadi. Markaa Saliim wuu kacay, xaafadaha saaxiibada ugu dhow Xamare ay degan yihiin ayuu tegey, laakiin xaafadaha kulama kulmin Xamaro. Saaxiibada Xamarana waxay dhaheen, annagu Xamaro ma arag. Saliim wuu soo noqday isagoo yaaban, aabe, Xamare ma joogto. Dadkii tuuladoo dhan ayay u sheegeen, Xamare ma aragteen? Gabadheenna Xamara ayaa la waayey. Dhanka kale, qoyskii Noof ayay waayeen. Qoyskii Noofna waxay bilaabeen inay Noof baaraan oo dadka tuulada ay weydiiyaan. Marka tuuladii hadalka ayaa isgaaray, oo hadalkaasoo ah in laba gabdhood la la'yahay, gabadhii Noof aheyd iyo gabadha Xamare aheyd. Dadkii tuulada yaab baa ka soo haray. Labada gabdhood isku xilli ayaa la waayey, xaggee ayay qabteen bay isdheheen gabdhihii. Ma cid baa gabdhaha afduubatay oo kaxaysatay? See macquul ku noqonaysaa in hal habeen laba gabdhood tuulada laga waayo? Arrinkaasi macquul maahan. Dadkii tuulada waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, kaymaha ku hareeraysan, meelaha ku dhow oo dhan ayay ka baareen, laakiin si kastay baaritaan u sameeyeen gabdhihii waa ay waayeen. Xilligaasna wakhti hore ayuu ahaa, boolis aagaarkooda kama dhoweyn. Boolisku magaalada ugu soo sokaysa ayuu joogay, magaaladaasna intee u jirtay ugu yaraan 700 oo kilomitir ilaa 1000 kilomitir ayay u jirtay. Gaarina tuulada kama jirin, keliya faras ayaa la raaci jiray. Marka intay ayagu boolis waxa u baari lahaayeen, ayagaa go'aansan inay baaraan gabdhihii. Ilaa 5-6 cisho markii la baarayey, waxaa la yisiri gabdhaha waxaa dhici karta inay niman la baxsadeen. Sidaas ay tahay, arrinkoodii muddo markii la wadwaday waa la iska hilmaamay. Mar uun ayagaa iska soo noqonaya ayay isdheheen. Xilliga horena waxaa dhici jirtay gabdhuhu intay meel fog tagaan, mararka qaarkood intii cishooyin la waayo kadib ayagoo wiilal wata ama wiil soo guursaday inay dib ugu soo noqdaan tuulooyinka ayaa dhici jirtay oo lala baxsado. Si darteed arrinka ayaa loo qaatay, ayagaa maalin uun soo noqonayaa la yidhi. Laakiin sidaasay tahay, maskiinta Xamare ahayd tuuladii kale waxay iska caawinaysay ninkii ahaa Xaaji Qaasim, beerta ayay falaysay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Xaaji Qaasim arrimo ayuu tuulada ku yeeshay, qaar saaxiibadii ka mid ah ayuu shir la lahaa. Marka Xaaji Qaasim subaxa isagu ma aadin falitaanka beerta ee saaxiibadii ayuu aaday, laakiin falitaanka beerta waxaa u dhaqaaqday gabadha Xamare ahayd. Xamara beerta ayay bilowday inay hagaajiso. Marka tuulada waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo da'da 20meeyada jira, wiilkaas oo magaciisa la dhaho Sadaam. Sadaam waxaa dhalay ninka tuulada ugu taajirsan, qoys taajiriin ah oo Ilaahay hanti siiyey ayuu ka soo jeeday. Sadaam subaxaas isagoo tuulada iska dhex lugaynaya siduu u socday, waxa uu ag yimi beertii uu lahaa ninkii Xaaji Qaasim ahaa. Beertaa isagoo ag maraya wuxuu arkay gabadhan oo beerta falaysa. Alleele, gabadhaa markii ishiisa ku dhacday, gabadhu waa Xamaro, aad bay u qurux badneed. Gabadhii markiiba wuu ka helay, wuu u soo dhowaaday, wuu eegay. Marka dadkii tuulada war wuxuu ka maqlay ah Xaaji Qaasim gabar uu dhalay inuu tuulooyinka kale ka keenay. Alleele wuxuu yidhi, gabadhan sidan u quruxda badan ma Xaaji Qaasim baa dhalay? Yaysan gabadhani kaa baxsane, waa inaad gacanta ku dhigtaa. Waxa uu bilaabay Sadaam inuu gabadhi ku soo dhowaado. Kadibna waxa uu ku yidhi, gabaryahay, beerta ma kaala shaqeeyaa? Way ku qosashay, waxay ku tiri, oo camal kale ma lihid miyaa markaad aniga beerta igala shaqaynaysid? Wuxuu yidhi, camal kale ma qabto, sababtaa beerahayaga shaqaalayaal ayaa ka shaqeeya, laakiin adigoo sidan u quruxda badan dee beer inaad ka shaqaysidoo gacmahaaga la geshid waa laga fiican yahay. Anigana waxaan is idhi, maadaamaa dee ninkaa hodanka aad tahay, ayada beerta kala shaqay, quruxleyda beertaa ku sii dayn. Way qosashay, waxay ku tiri, adeerow, camal kaama dhacaya ila tahaye, camal raadso, aniga shaqana kaama bari inaad ila qabatid, caawimaadna kuma weydiisan. Waa maxay caawimaadan aad iska samaynaysid? Caawimaad kaama rabe, anigaa meesha ku filane, meeshan iskaga dhaqaaji, haddii kale Xaaji Qaasim baa kugu yeeraya. Waayahay, waayahay, waan ka tegayaa, laakiin waxaad ogaataa aniga gabdhaha tuulada oo dhan waxay ku fakeraan inaan la hadlo.
Aniguna waan iska weynaysiiyaa, lamaba hadlaba. Anigoo sidaas dhan gabdho fara badan ay igu riyoodaan hadalkayga uun inay maqlaan oo aan shukaansado, ayaad adigana ibaacinaysaa. Gabadhee, waxaad u malaynayaa aqoon iguma kaa laabna. Waxay tidhi, cidda adiga la hadalkaaga doonaysa orod u tagoo la hadal, aniga adiga la hadalkaaga ma doonayo. Ayagu la hadalkaagay jecel yihiin soo maahan, anigana dee la hadalkaaga waaba nacayaaba, ee waan ku baryayaa iga aamus, meeshana iskaga tag, inaan kula sii hadlo dooni maayo, cidda hadalkaaga jecel u tag. Waa uu yaabay Sadaam, weligiis hadal sidaa looguma soo celin. Waa wiil nin taajira uu dhalay, qab baa ku jira, sharaf iyo karaamo inuu leeyahay oo dadka dhan ka qabsareeyo ayuu aaminsan yahay. Waa uu argagaxay, sidee anigoo Sadaam ah yacni gabadhani sidan ila hadli kartaa? Macquul maan arrinkan buu yidhi. Laakiin waa dumar, marka ugu horreysa way is adkeeyaan, marka dambe markaa si fiican ula hadashid ayadaa jilci doontee, sidan ha kaga daba harin. Sadaam markaa maalintaa wuu ka tegey, gurigoodii ayuu iskaga laabtay. Habeenkii oo dhan iyo maalintaasoo dhan niyaddiisa waxaa ku jirtay gabadha Xamare ah, hadalkeedii ayaa ku soo laabanayay, wejigeeda quruxda badnaa ayaa u muuqday. Riyada xataa gabadhaas way ku dayn weyday, habeenkii dhan buu ku riyoonayay. Maalinta kale markii la gaaray, Sadaam isla markiiba wuu isdiyaariyey, dhar qurux badan buu gashtay. Alleele wuxuu is yidhi, gabadha markan dharkaaga quruxda badan ee qaaligaa ku soo jiido. Waa uu soo tegey, beerta ayuu yimi. Wuxuu arkay gabadha Xamare ahayd oo beerta hagaajinaysa. Agteedu soo istaagay, wuxuu bilaabay inuu la yara sheekaysto. Walaalay, tuuladee ka soo jeedaa, xaggee ka timi? Waxay tiri, tuuladan ka soo jeedo halkan saa'id bay uga fog tahay, 5 ilaa 4 cisho ayaa loo socdaa. Sidaasay tahay, aniga meeshaa ka soo jeedo iyo halkaan ka imi taas shaqadaada ma ahan, ee camalkaagu waa maxay? Walaalo, camalkaama dhaco miyaa? Shalay ayaan kuu sheegay hadalkaagu wuu idhibayaa, waa kugu idhi, haddana waad igu soo noqotay. Mid kale, haddana hadalkaagu wuu idhibayaa, ma doonayo inaan kula hadlo. Markaa wuxuu bilaabaa inuu dhinaca sheeke kaga keeno, dhinaca kale sheeke kaga keeno, laakiin Xamaro kaalay sheekadiisa ku socodsii, dhagax bay iska dhigtay, shaqadeeda uunbay iska wadataa, kumaba mashquulinba arrinkiisa. Sadaam indhaha casaaday, sidee adigoo Sadaam ah, aabbahaa taajirka tuulada yahay, ay gabadhana kuu diidi kartaa? Sadaam wuxuu yidhi, waa maalintii labaad, maalinta saddexaad waxaa laga yaabaa hadalkaaga inaa aqbasho. Maalinta saddexaad buu soo noqday, sidii oo kale hadalkaaga uma baahni bay ku tiri. Maalinta afraad way ku adkaysay. Markaas Sadaam wuxuu go'aan qaatay ah inuu gabadhaa ka aarsado, maadaamay si xun ula dhaqantay, hadal kululna ku tiri, sidoo kalena inay soo dhoweyso ay diiday. Sadaam marka wuu soo tegey. Waxaa jirtay islaan, islaantaasoo ah kuwa wax faaliya. Islaantaasi tuulada ayay caan ka tahay. Dadka tuulada markay xoola ka lumaan ama wax ka lumaan ayadaa loo yimaadaa, shaygaasaa naga lumay, noo sheeg halkuu jiro, lacag yar baa la siiyaa. Shayaadiin ayaa u shaqeeya, faal iyo waxbay tuurtuurtaa, kadibna way u sheegtaa. Islaantaasi Sadaamna xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Sadaam markaa wuu soo tegey, islaanta ayuu u yimi. Islaantaabuu ku yidhi, waxaan doonayaa arrin inaad iga caawisid. Waxay ku tiri, wiilkii taajirkow, maxaan kaa caawiyaa? Waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa inaad iga caawisid gabar inaad gacanteyda soo gelisid. Waahii aan soo geliya ma xumee, gabadhaas yaa dhalay? Gabadhaa waxaa dhalay ninka la dhaho Xaaji Qaasim. Maad waalan tahay wiilyahow, Xaaji Qaasim sannado fara badan ayaan garanayaa, wax carruura uu leeyahay ma jiraan, xaaskiisana sannado fara badan ka hor ayay ka dhimatay. Laakiin Sadaam baa yidhi, Xaaji Qaasim wuxuu yidhi, xaas kale oo tuulooyin kale ii degneyd ayaa jirtay, taa ayaa gabadha ii dhashay, gabadhaasina anigu ibahdishay, ee waxaan rabaa inaan gabadhaa ka aarsado oo aan ku xadgudbo. Adiga mid uun ii samay, gabadha gurigaaga keen oo gacantayda soo geli. Haddii aad arrinkaa ii samaysid, dahab ayaan qoortaada surayaa oo dahab yaran ayaan ka dhigaya. Markay arrinkaa maqashay islaanta way faraxday. Isdeji bay tiri, wiilkii taajirkow, aniga Xaaji Qaasim gurigiisa tegaya, gabadhaas warbixinteedoo dhan kuu soo ogaanaya, qorshahaagana anigaa mid suurtagalaa ka dhigaye, adiga uun dahabkiis ka sii diyaari. Haye buu yidhi. Islaanta marka faalisada ah way soo tagtay, guriga Xaaji Qaasim ayay timi. Laakiin wakhtiga ay gurigaa timi Xaaji Qaasim waa uu ka maqnaa. Guriga keliya Xamare ayaa joogtay. Xamara ayay la soo fadhiisatay. Ayada Xamara cadaadis ma saarin, qof wanaagsan ayay iskaga dhigtay. Gabadhaydii, halkan maxaad ka qabataa? Xamare ayaa tiri, waad u jeedaa, aabbahay ayaan la joogaa. Oo aabbaha ma Xaaji Qaasim ba? Haa, waa Xaaji Qaasim. Waayahaye Xaaji Qaasim, adiga maxaas kalaa kuu dhashay? Haa, xaas kalaa ii dhashay. Xaaskaa kale Xaaskiisa hore ayuu ka qarin jiray, se darteed tuulo kale ayaan ku noolaa. Waayahay gabadhaydii, tuuladu waa tuuladaadii, soo dhowow, anigana gabadhaydii oo kale ayaa tahay. Laakiin gabar yahay, mararka qaarkood waxaan doonayaa inaad dee aniguna ku soo booqdo, adiguna aad soo booqatid, inaan isbaranno, dadka tuulada aad dhex gashid, ilaan gabadha Xaaji Qaasim baa tahay. Waayahay bay tiri Xamara. Xamara si fiican ayay iyaduna islaanta ula hadashay, se darteed islaanta way ka soo tagtay, guriga ayay ku noqotay. Gurigeeda markay sidaa ugu noqotay, Sadaam baaba sii joogaba. Haye, arrinkii ma soo ogaatay? Dhegeyso Sadaamow, ha degdegin, maalimo ayay qaadanaysaa inaan gabadhan kuu soo xero gasho, ee maalimaha waa inaad sugtaa. Maalimo markaan isdhex galno, maalin maalimaha ka mida waan ku casuumaya baa dhehaya, guriga ayaan kugu keenaya, adigana markaas ayaad ku xadgudbaysaa gabadha, laakiin hadda degdega dhaaf. Waayahay buu yidhi. Se darteed maalintii kale markii la gaaray, ee islaantii way soo tagtay, guriga aagaarkiisa ayay ka dhowaatay. Waxay diidan tahay gurigaas Xaaji Qaasim oo jooga inay tagto. Waxay rabtay Xaaji Qaasim markuu ka tago inay timaado. Xaaji Qaasim markay aragtay inuu guriga ka baxay oo dhanka beeraha aaday, Xamarana iyaduna beeraha isku diyaarinayso, ayay guriga ugu soo gashayba. Xamara markay islaanta aragtay, Xamar way soo dhoweysay, sheex ayay u samaysay. Islaantii baa tiri, gabadhayda ii waran, magacaaga kuma weydiin, magacayga Xamara la dhahaa. Waaya Xamaraay, maadaama tuuladeenna ku cusub tahay, dadka tuuladana aydan si fiican isku dhex gelin. Dee Xamara intay tuulada timi guriga aabaheed kama soo bixi jirin, beertaa iyo gurigaa uun Xaaji Qaasim ba u dhexaysay, meel kale aadaysay ma aysan jirin. Sidaasay tahay, islaantaa ku tiri, adiga ayaan rabaa birito inaan ku casumo ee guriga iigu imow, casumaad fiican ayaa kuu dhigayaa, gabadheeda casumaadda ha goynin. Xamara baa tiri, waayahay dhib ma leh eedda, anaa ka soo qaybgeli doona, waana imaan doonaa casumaadda. Haye, Xamara markaa maalintaa beerteeda ayay iska aaday, way iska soo fashay. Maalinta kale markii la gaaray, Xaaji Qaasim baa wuxuu ku tiri, adeer Qaasimow, arrin baa jirta, islaan waxaa jirta wanaagsan aan tuuladan iska barannay, islaanta guriga iigu timi, waan ku soo dhoweeyey, ayaduna si fiican bay tuulada iigu soo dhoweysay. Marka waxay tiri, casumaad baan kuu samaynayaaye, beri casumaadda waa inaad ka soo qayb gashaa, anigana waxaan rabaa casumaadda ii samaynayso inaan ka qayb galo, waa qof wanaagsan. Dhib male buu yidhi gabadhaydii, waad aadi kartaa. Xamara markaa waxay bilowday inay isdiyaariso si casumaadda loogu casumay ay ka qayb gasho. Markay isdiyaarisay way soo tagtay, gurigii faalisada ayay timi. Faalisadii baa tiri, soo dhowow gabadhaydii. Ilbaabkii bay ka furtay, gudahay soo gelisay. Markay qolkii gudaha gelisay, ilbaabkii ayay dusha ka qafishay, laakiin gudaha ayaa ku jira. Gudaha waxaa ku jira wiilkii Sadaam ahaa. Guriga meel ka mid ah ayuu ku dhuumanayay, halkaa alwaaxyo ayaa yaallay, alwaaxyadaa gadaashooda ayuu isku qariyey. Markuu arkay dee islaantii faalisada ahayd inay ilbaabkii dusha kaga xirtay ku qafishay, ayuu bannaanka u soo baxay. Haye gabar yahay, aniga may garanaysaa? Xamara markaa way khalkhashay. Walaalow haa, waan ku garanayaa, laakiin adiga gurigan maxaad ka qabanaysaa? Aniga halakan ee islaam baa igu casuntay. Idhegayso, aniga kibirkaaga ayaan rabaa inaan jebiyo. Sidee ku jebinaysaa? Yacni mid samee, ama isukay ogolow, ama haddii kale waan ku qasbayaa. Xamre ayaa bilowday inay iska oydo. Waxay tiri, walaalow, aniga sababtaan adiga kugu diidanaa oo aan mar walba iskaga kaa fogeynayey, kelmadaha adagna aan kula hadlayey, sidaad u malaysid maahan, ee aniga xaqiiqdii qof qalbi jilicsan ayaan ahay, ee arinakan isku adkaynka isku kaa adkaynaya adiga, aniga qalbi adeeg igama ahayn, kibirna igama ahayn, laakiin waa qisada noloshayda darteed. Waayahaye, qisadaadu waa maxay? Waxay tiri, qisadayda haddaad ogaatid adigaaba xaqiiqada ogaanaya. Waayahay, qisadaada ii sheeg. Waxay bilowday qisadeeda ba ilaa ya inay uga sheekayso inay guriga aabbaheed kaga soo carartay, kelmaddaa foosha xun uu la daba ordayey oo ah dee adiga gabar garoobaa tahay, gabar garoobaana agteyda qiimo kama leh. Markay dee guriga ka soo carartayna ay la kulantay gabadhaasoo lagu xadgudbayo oo la dilay. Marka wuxuu yidhi, waayahay, gabadha haddii aad arkaysa iyadoo lagu xadgudbayo maxaad uga celin weyday? Waxay tidhi, aniga haddii aan ka celin lahaa, walaalkayna meesha igu arki lahaa, wuxuu ogaan lahaa inaan guriga ka soo baxsaday, halka ayayna aniga igu dili lahaayeen. Ogow qof dumara ayaan ahay, xoog aan kaga ceshana ma lahayn. Marka waxay bilowday Xamara inay isku oydo. Markuu arkay Sadaam gabadhoo oynaysa, waxa uu dareemay gabadh waxay u sheegayso dhan inay run yihiin. Isaga ruuxiisa qalbiga ayaa xanuunay, wuu ka xanuustay waxa gabadhaa ku soo dhacay iyo siday tuulada uga soo carartay. Wuxuuna ogaaday inuusan dhalin dee odaygan Xaaji Qaasim ah, Xaaji Qaasimna gabadhaas uu gabadhiisoo kale ka soo qaaday. Sadaam marka fikirkii markii hore ku duugnaa oo ahaa gabadhan ku xadgudub, kibirkeeda jabi.
Dhammaan fikirkiisa wuu isbedelay, isagii baa isku xishooday. Marka ayay wax ku tiri, idhegayso walaalow, aniga qisadayda aan kaaga sheekeeyey xataa Xaaji Qaasim uguma sheekeyn, qof tuulada ka midoo og ma jiro, adiga oo keliya ayaan kuu sheegay, ee adiga ammaan ma isiin, arrinkaasna sir ma kugu noqon. Marka ayuu yidhi, idhegayso, arrinkaasi sir ayuu noqonayaa, cidaan u sheegaya ma jirto. Adigana markii hore khaladkii aan kaa fahansanaa iyo shaydaanku xumaanta igu riixayay, xumaantii aan kula damacsanaa qalbigayga waan ka saaray. Adiga gabar wanaagsan baa tahay, maalintii koowaad aan ku arkay waan ku caashaqay, laakiin kibirkaaga markaan arkay ayaa caashaqayga xumaan isku beddelay. Haddana sidaan hore kugu caashaqay si ka daran ayaan ku caashaqsanahay. Adigoo xataa yacni lagu soo furay oo tuuladaadii furiinkaa darteed aad uga soo carartay, aniga waxaan diyaar u ahay inaan nolosha kula wadaago, xaaskayga kaa dhigto, wixii xumaan ah aan kugu samayn lahaana Ilaah baan ka magan galay, adigana i cafi, khalad ayaan kaa geli lahaa. Waxay ku tiri, Ilaah baa mahad iska leh, xumaantii quluubtaada igu jirtay ka saaray. Wiilkii markaa isagoo gabadhan qisada ku dhacday ka ilmaynaya ilbaabka ayuu ka furay, fasax ayaa tahay buu ku yidhi. Markaa maskiinta Xamaraa way soo tagtay, guriga Xaaji Qaasim ayay ku soo noqotay, ayadoo ka fakaraysa yacni wiilkaasi markii hore xumaantu la doonayey iyo siduu hal mar isku beddelay iyo wanaaggiisa markay aragtay, ayadoo ruuxeedii yaro jaceyl bay u qaaday. Sidaas ay tahayna ee islaantii faalisada ahayd markuu ilbaabka ka furay bannaanka ayay joogtay. Sadaam ayay eegtay. Haye Sadaamo, dee gabadha hawsha waad ka soo dhammaysatay soo maahan? Dahabkaygu waa ii diyaar. Dahabkaagu waa kuu diyaar buu yidhi. Laakiin run ahaantii gabadhan gabar xumaan loo quura ma ahayn, anigana shaydaanka ayaa bale maskaxdeeda geliyey, ee gabadhani waa gabar mustaqbal ku fiican, ayadana mustaqbalkayga ayaan ka dhiganayaa, xaaskayga mustaqbalka ayay noqonaysaa. Waayahay bay tiri, aniga dahabkayga dan iyahe, dahabkayga isi. Dahabkeedii ayuu siiyey. Markaa waa uu soo tegey Sadaam, aabbihiis ayuu u yimi. Aabbe i dhegayso, aniga waxaan rabaa inaan guursado. Aabbihii Abusadaam baa yidhi, wiilkaygii yaad guursanaysaa? Ma gabaraa jeclaatay baa jirta? Ha buu yidhi aabe, gabaraan jeclaaday baa jira, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhaas Xaaji Qaasim baa dhalay, sidaas ay tahayna gabadhu waa gabar hore loo soo furay. Ee aabe, inaan gabadhaa lasoo furay guursado ma igu diidaysaa mise waad igu raacsan tahay? Aabbihii baa yidhi, wiilkaygiiyo, adiga hadday dookhaagii tahay, ka helitaankaagina tahay, aniga ama ha lasoo furo ama gabar ha ahaato, wax iga gale ma jirto. Wiilkayga wuxuu jecel yahay, anigu waan la jeclahay. Waayahay buu yidhi, haddii ay sidaas tahay aabe, gabadhaas waa inaad iga raadisaa Xaaji Qaasim. Haye buu yidhi. Marka Abusadaam iyo qaar ka mid ah walaalihiis waa laysa soo raacay gurigii Xaaji Qaasim baa layimi. Xaaji Qaasim oo fadhiya. Xaaji Qaasim waa uu garanaya Abusadaam, waa nin macruuf ah, waa nin hanti haysta. Waa uu soo dhoweeyey. Abusadaam, soo dhowow, maanta waad igu soo kadisee, see waxa u jiraan? Abusadaam baa yidhi, Xaaji Qaasimow, waxaan doonayaa inaan noqonno dad xidid ah oo aan midowno. See yacni maxaad ula jeedaa xidid iyo midow? Waxa uu yidhi, waxaan ula jeedaa waxaan doonayaa gabadhaada Xamara inaan ku daro wiilkayga Sadaam. Markaa Xaaji Qaasim baa yidhi, laakiin sidee? Xamara iyo Sadaam ma isyaqaaniin? Haa buu yidhi, way isyaqaaniin. Wiilkayga Sadaam gabadhaada beerta ayuu ku arkay iyadoo falaysa, waa uu ka helay, waa uu jeclaaday, aniga ayuu arrinkaa ii sheegay, anigana adiga ayaan ku imi. Gabadhaadana dee waxaan doonayaa wiilkayga sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inaan ugu guuriyo. Waayahay buu yidhi Xaaji Qaasim, dhib ma leh, sharaf ayay ii tahay Abusadaamow, laakiin Abusadaamow inaan degdego ma ahan, ee waa inaad wakhti isiisaa. Gabadha ayaan la soo tashanayaa, waan la hadlayaa, hadday ayadu raalli ka noqoto wiilkaaga waan ku darayaa, hadday ayadu diidana dee ku dari maayo oo gabadheeda guriga ayay joogaysaa. Abusadaam baa yidhi, waa sax buu yidhi, gabadhaada la soo tasho, annaguna adiga warcelintaada ayaan kaa sugaynaa, jawaabta kaa imaanaysa ayaan sugaynaa. Waayahay buu yidhi. Abusadaam wuu iska soo noqday. Xaaji Qaasim guriga ayuu soo galay, wuxuu u yimi gabadhi Xamare ahayd. Gabadhayda i dhegayso, waan ogahay gabar wanaagsan inaad tahay, aniga booska gabadheedoo kale ayaad igu jirtaa. Gabadhaydii aniga waan ogahay dee inaanan aabbahaaga saxda ahayn, laakiin tuuladan aabbaha aan ku matalayo. Se darteed gabadhaydii waxaa ku soo doontay taajirka magaalada wiilku dhalay Sadaam. Aniga haddii aan dhihi lahaa wiilkaaga gabadha waan u diiday, sabab ayuu igu dhihi lahaa, laakiin adiga codkaaga ayaan eegayaa, adiga raalli ma ka tahay wiilkaa inaad guursatay Sadaam ah, Mise raalli kama tihid? Haddii aad dhahdid ma doonayo, cid ku khasbaysa ma jirto. Aniga magantayda ayaa tahay, ciddii aniga gacantayda hoosteeda kaala bixi karta ma jirto. Marka gabadhi baa tiri, "Idhegayso adeer, adiga booska waalidkii oo kale ayaad iigu jirtaa. Anigaba tuuladii aan ka soo cararay waxaan uga soo cararay in kelmadda garoobnimo la igu caynayay maadaama la isoo furay, laakiin wiilakan maadaama isoo doontay aniga guurkiisa diyaar ayaan u ahay." Waayahay gabadhaydii, dee wiilka haddii aad guurkiisa diyaar u tahay ha ka qarin in hore lagu soo furay, sababtoo ah qofka ku guursanaya haddii aad wax siraa ka qarisid ee noloshaadii hore ah, hadhowd waxaa dhici karta markaad guriga wada tagtaan inuu gurigiinni burburo. Marka siraha dhibaatada kugu keeni kara oo kale waxaa fiican qofkaa nolosha la wadaagaysid ama inuu kugu ogolaado ama uu kugu diido, sababtoo hadhowdii dhibaato kuguma noqonayso hadduu kugu diido, xataa hadduu kugu aqbalana waa si kasii fiican. Waayahay bay tiri adeer, wax walba waan la wadaagayaa, aniga daacad baan ahay, waxba ka qarin maayo. Hadda horey ugu sheegtay, laakiin odayga isdareensiin mayso inay u sheegtay. Marka Xaaji Qaasim markii uu soo tegey Abusadaam buu u yimi. Abusadaamow, gabadhii way ogolaatay wiilkaaga inay guursato, ee waa inaan ka tashannaa xilliga aan ka dhigayno gabadha guurkeeda. Abusadaam baa yidhi, "Edhegayso Xaaji Qaasimow, maadaama wiilkaygu guursanayo gabadhaada, aniga waad i garanaysaa, nin taajira ayaan ahay, saaxiibo fara badan ayaan leeyahay, qaraabo fara badan. Marka waxaan rabaa guurkan inuu ku dhaco muddo 15 cisho ah ilaa 20 cisho ah. Intaasna dee qaraabadayda ayaan u yeerayaa arooska si ay uga soo qayb gasho, saaxiibaday. Gabadha waxaan u samaynayaa xalfad weyn oo tuulooyinka inagu hareeraysan oo dhan dadku ay ka yimaadaan, xoolo fara badan ayaan qalayaa." Waayahay buu yidhi Xaaji Qaasim. Sidaas ay tahay waxa uu bilaabay Abusadaam inuu qaraabadiisa wargeliyo, saaxiibadiis, in wiilkiisa Sadaam uu guursanayo. Ninkan Abusadaamna waa nin macruuf oo la garanayo, tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan ayaa looga yimi, tuuladii ayaa la isugu yimi, xoolo fara badan baa la qalay. Muddo 15 cisho ah kadib gabadhii xalfad weyn baa loo dhigay. Xalfaddaasi dad fara badan baa ka soo qayb galay, aad bay u faraxsaneed, dhar qurux badan ayay ku labisneed, dahab ayay xirnayd. Laakiin dahabkaas ay xirnayd waxaa ka mid ahayd kuushii ay ka soo qaadatay gabadhii Noof ahayd. Kuushaasina kuul aad u qurux badan oo dahaba ayay ahayd. Kuusha ayaa qoorteeda ku jirtay oo ay xirnayd. Marka markay xalfaddii gebagabe ahayd, gabaryo odaygeed oo ka mid ah dadka xalfadda ka soo qayb galay uu Abusadaam ku casumay, gabadhaas isheedu waxa ay ku dhacday kuusha ay xidhan tahay gabadhan Xamare ah. Gabadhaas marka tuulo kale ayay ka timi, kuusha ayay si fiican u eegtay, Xamare ayay ku soo dhowaatay. Alleele markii xalfaddii sidaa u dhammaatay, odaygeeda ayay wuxuu ku tiri, "Odaygayga idhegayso, gabadhan caruusadda ah kuul ayaa u xirnayd, kuushaasna shaqsigii iska lahaa waan garanayaa." Odaygeedii baa yidhi, "Dee kuusha hadduu shaqsi iska leeyahay, gabadha ninka guursanaya waad garanaysaa, waa Sadaam, waa wiilka Abusadaam. Dahabka iyo waxaa agtooda waxba kama ahan. Idhegayso ninkayga, sidaa ma ahan. Kuushaas hal qof oo keliya ayaa haystay, halkaa qofna waa Noof. Noofna saaxiibadii ayay ahayd. Noofna ayada 3 sano ka hor ayaa la waayey tuuladooda, ayadaiyo gabar kale, gabadhaa kale ma garanayo. Laakiin maadaama Noof 3 sano ka hor la waayey, gabadhan kuushan maadaamay haysato, waxaa dhici karta Noof inay ka qaadatay ama ka soo gadatay. Gabadhanna waxay og tahay Noof halka ay joogto. Noofna muddo fara badan ayay ehelkeedii raadinayeen. Marka arrinkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan ehelkeedii gaarsiinaa. Ayaga halkan imaanaya, gabadhana ayadaa u sheegaysa halkay Noof ku maqan tahay." Waayahay buu yidhi odaygeedii. Ayadii odaygeedii waa laisa soo raacay, tuuladoodii ayaa la yimi. Waxay ku tiri, "Odaygayga i dhegayso, faraskaaga qaado, Noof qoyskeeda u tag, arrinkan usoo sheeg." Waayahay buu yidhi. Faraskiisa ayuu qaatay, waa uu soo tegey. Waxa uu yimi tuuladii Noof iyo Xamara ay ku noolaayeen. Tuuladii markuu yimi, qoyskii Noof ayuu u tegey. Waxa uu yidhi, "I dhegaysta, gabadhiina Noof soo muddo 3 sanaa inagama maqnayn?" "Haa," ayay dhaheen. "Maad aragtay?" "May," buu yidhi, "aniga ma arag, laakiin gabadhiina xaaskayga maadaamay saaxiiba ahaayeen, marka qaarkoodna guriga noogu imaan jirtay, xaaskayga waxay tidhi Noof waxaa jirta kuul ay caanku ahayd, kuushaas oo dahab ah." Waxay dhaheen, "Waa runteed, kuushaas ma siibi jirin." Xaaskayga markii aniga aroos ayaan tagnay. Arooskaa markaan ka qayb galnay, gabadhii caruusadda ahayd ee arooskaa joogtay waxay xirnayd kuushi Noof. Xaaskayga ayaa tiri, "Waa kuushi Noof."
Gabadhaa marka kuusha waxaa dhici karta bay tiri Noof inay ka soo iibsatay ama Noof inay siisay, sida darteedna gabadhaasi ay garanayso halka ay Noof joogto. Waxay dhaheen Noof oo keliya ma maqna, tuulada gabar kaloo Xamara la dhahana way ka maqan tahay. Ee waayahaye, gabadha kaloo kuusha Noof xirnayd xaggee ayay joogtaa? Waxa uu yidhi tuulo heblaayo ayay joogtaa. Soo garan maysaa ninka taajirka ah ee la dhaho Abusadaam? Haa, wiilkiisa Sadaam gabadhuu guursaday weeye. U taga oo gabadhaa su'aala weydiiya, waxaa laga yaabaa gabadhii Noof halkay joogto inaad ogaataan. Waayahay bay dhaheen. Markaa ninkii warbixintaa u keenay ayay u mahad celiyeen. Waalidka Noofna walaalihii Noof ayay waxay ku dhaheen fardihiina waa inaad kaxaysataan, tuulada aad aadaan, walaashii Noofna dib ugu soo celiya tuulada ee meeshay joogtana waxaa laga yaabaa inaad heshaanoo dee gabadha dib aad u soo celisaan. Haye ayay dhaheen. Fardahoodii ayay kaxaysteen. Farduhu marka way dheereeyaan, sida geeloo kale ma ahan. Tuulada hal cisho ilaa 2 cisho ayay usii soconayaan. 2 cisho kadib tuuladii ayay gaareen. Waxay tageen gurigii uu degnaa Sadaamkii dee caruuska ahaayo gabadha Xamara a guursaday. Albaabka ayay ku gargaraaceen. Sadaam baa ka furay. Sadaam wuxuu arkay afar dhallinyaro ah oo farda wata, gurigiisana hortaagan. Wuu yaro naxay. Afartan dhallinyarada ah maxay halkan ka doonayaan? Haye buu yidhi, dhalinyaro, halkan maxaad ka soo doonteen? Miyaydan ogeyn inaan caruus cusub ahay kuna jirana maalimihii malabka? Marka ayay ku dhaheen waan ognahay arrinkaas, laakiin anagu waxaan rabnaa xaaskaaga inaan su'aalno. A'ah buu yidhi, xaaskayga waa sharaftayda, sharaftaydana inaad idinku u tagtaan su'aashaan xaq uma lihidin. Waxay dhaheen waan ognahay sharaftaada inay tahay Sadaam, adiga waan ku sharafnaa, Abusadaam wiilkiisa ayaa tahay, laakiin xaaskaaga arrin muhiima ayaan ugu soconnaa, arrinkaasoo ah in xaaskaaga habeenka arooskeeda ee xirnayd kuushii dahabka ahayd ee walaashee Noof, walaashee Noofna muddo 3 sano ka hor ah ayaa la waayey. Marka waxaa dhici karta kuushaa in ay Noof siisay ama Noof ay ka soo iibsatay. Noofna ayadu way garanaysaa halka ay joogto maadaamay kuusheeda hayso. Marka waxaan rabnaa xaaskaaga arrinka Noof inaan ka ogaano. Marka Sadaam baa yidhi dhalinyara idhegaysta, iga ballanqaada inaad xaaskayga ammaan aad siinaysaan, aniga ayaa iyada inii soo saaraya. Waxay dhaheen waa ballan, ballanteennana ka bixi mayno, keliya waan su'aalaynaa. Haye buu yidhi. Sadaam gudaha ayuu galay, xaaskiisii Xamare ayuu soo saaray. Markuu bannaanka sidaa u soo saaray, dhallinyaradii Noof walaalaheed ahaa markay sidaa u arkeenba, gabadhu waaba gabadha Xamare ahayd. Haye bay dhaheen, Xamare iska waran? Waan fiicnahayay tiri. Oo Xamara 3 sano ayaa tuulada ka soo maqneed oo waalidkaa ku raadinayeen, halkan ayaad joogtay. Sidoo kale adiga markii lagu weynayey Noofna waa la waayey, sidoo kale kuushii dahabka ahayd Noofna waad haysataaye, walaashay Noof halkay joogtaa? Xamare ayaa ku tiri walaashii Noof waxaa ku dhacay aad baan uga xumahay. Way argagaxeen. Walaashii Noof maxaa ku dhacay? May nooshahay? May dhimatay? Ayadu way dhimatay. Oo waaye maxaa haleelay? Walaashiin waa la dilay. Waaye haye, yaa dilay? Marka ayay waxay tiri walaashiin waxaa dilay walaalkay Saalim iyo saaxiibkii Maxamuud. Arrinkooda dil oo keliya ma ahayn, xataa walaashiin way ku xadgudbeen. Anigana markaa meel baan isku qarinayay, naftayda uunbaa soo badbaadsaday, ayadana waan badbaadin kari waayey. Arrinkaa waa ka xumahay. Waayahay bay dhaheen, hadday saas tahay annaga xaqiiqada rasmiga ah soo ogaanayna. Way soo tageen, fardahoodii ayay soo kaxaysteen, tuuladii ayay ku soo noqdeen. Markaa waxay bilaabeen Maxamuud iyo Saliim mid kaste si gaara inay usoo afduubtaan. Markii koowaad Maxamuud bay soo kaxeeyeen, way soo afduubteen. Siday u soo wadeen waxay keeneen gurigii uu gabadha ku dilay isaga iyo saaxiibkii Saliim. Oo waayo dee guriga Xamare ayaa usoo sheegtay. Guriga labada qol ah oo tuulada intaa u jira ayay ku aaseen bay tiri, halkaas ayayna ku dileen. Markii ay gurigaa keeneen, qolkii walaashood uu ku dilay ayay geeyeen. Kadibna waxay dhaheen Maxamuudow, wax walbe saaxiibkaa Saliim baa noo sheegay, oo waxa uu noo sheegay in walaashay Noof adigu aad halkan ku dishay kuna xadgudubtay, halakana aad ku aastay. Markii Maxamuud ay sidaa ku dhaheen, Maxamuud baa yidhi waa beentiis, isaga ayaa dilay kuna xadgudbay, halkana ku aasay. Aniga waxaan lahaa saaxiibu arrinkan ceeb weeye, iska dhaaf gabadha sidan ha ku samayn, laakiin isaguu iga diiday. Sa darteed qolkii baa laga saaray. Haddana Saalim baa la soo geliyey. Saalim baa lagu yidhi Saalimow, halkan waxaad ku dishay walaasheen ood ku xadgudubtay kuna aastay, arrinkaagana saaxiibka Maxamuud baa noo sheegay. Waxa uu yidhi waa beentiis, isaga ayaa arrinka sameeyey, anigu waan ka celinayey, Laakiin wuu diiday. Walaashiin waan xasuustaa markuu sida xun u galayey, uu ku xadgudbayo, dilayey, halkanna uu ku aasayey, aniga indhahayga ilmaa ka socotay ee kaas intaad qabataan dila. Marka labadoodiiba dembiga ay geysteen way qirteen. Wiilashu waxay bilaabeen qabrigii inay faagaan, walaashood ayay ka soo saareen. Kadibna walaashooda meeshii dee lafalafa ah 3 sanaa ka soo wareegatay intii ay qabriga ku aasneed. Laakiin dee qabrigaasi qabri habaysan ma ahayn, god la iska qodo lagu rido ciid lagu rogay buu ahaa. Laakiin ayagu meeshu way ka soo saareen, mid ka mid ah qabriyada tuulada ku yaalla ayay ku aaseen, si fiican ayayna uga aaseen. Kadib Maxamuud iyo Saalim waa la soo kaxeeyey, qaadiga tuulada ayaa loo keenay. Waxaa loo sheegay inay Noof dileen, dembigoodina ay qirteen, ayaguna dembigooda way qirteen. Kadib Maxamuud iyo Saliim labadiiba qaadigu wuxuu ku xukumay dil buu ku xukumay, in labadoodaba qoorta laga jaro maadaama ay gabadha ku xadgudbeen oo ay dileen. Maxamuud iyo Saliimna sidaas ayaa lagu dilay. Waxaa kuu soo hartay maskiinta Xamare aheyd. Xamare waxay bilowday kuushi inay soo celiso, maadaama kuusha Noof ay ka soo qaadatay. Laakiin walaalihii Noof waxay dhaheen kuusha adiga ayaan ku siinay, hadiyad ahaan u qaado, maadaama xaqiiqada dhabta aadan naga qarin oo aad noo sheegtay. Marka Xamare ayay siiyeen kuushii. Xamare aabbaheed Abusaliim wuxuu ogaaday gabadhiisa sababta ay kaga carartay tuulada u aaday, sidoo kale inay nin guursatay. Markuu arrinkeedii ogaaday gabadhiisa Xamara wuxuu yidhi gabadheeda khalad baan kaa galay, iska kee cafi, si xun ayaan kugu dhaga hadlay, waan ku dhaleeceeyey, laakiin nolosha si khaldan ayaan u fahmay markaan yacni garoobnimadaada kugu caynayay. Wuxuuna ogaaday khaladka oo galay oo ah dee inuu garoobta sidaasoo dhan u naco, dhibaatadaasoo dhan inay keentay in Noof loo dilay, Xamara tuulada uga carartay. Yacni sannado fara badan kadib waxaasoo dhan la ogaaday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey dadka tuulada waxay iska dhaafeen dhaqanka ah inay gabadha garoobta ah ay yasaan. Sidaasay tahay gabadha Xamare aheyd Sadaam ayay carruur u dhashay, ayadii Sadaamna nolol qurux badan oo jacayl ku dhisan ayay ku wada noolaayeen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaateen qof shay aan dembigiisa ahayn haddii lagu eedayo dembi looga dhigo in dhibaatada noocan oo kale ah ay ka dhalanayso. Hadda idinka ahaan yaad isleedihiin dhibkan oo dhan inuu dhaco ayaa ka dameeyey? Bal fariintiinna kommentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad saartaan like fara badan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina sheergarey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.